Suurabaa u dheer calanka Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa halka naga daawanaysa waa Xabiib Photography Show. Markii la dhaho wadan walba wuxuu leeyahay ciidamo u qaasa. Maanta waxaa idin wadan oo ka mid ah ciidamada ugu tababarka adag ee dunida. Ciidamada ugu tababarka adag ee dunida la siiyo waxaa ka mid ah ciidamada Shiinaha. Ciidamada Shiinaha waxay maraan tababar aad u adag say ujeediin oo ciqaab iyo naxariis darro ah leh. Tababarka koowaad ayaan u guda gelaynaa hadda. Tababarka koowaad waa tababarka bamba isku dhiibka. Waxaana lagu tababaraa askarta Shiinaha. Waxaana tababarkan micnihiisu uu yahay in bambada la isku dhiibo, qofkii ugu dambeeya ee bambada haya ayaa galka ka jaraya. Intaysan bambadan waxaana la qodayaa godkaas, godkaas ayaa bahasha lagu tuuraya. Balse badanaa khaladaadka ay sameeyaan waxaa ka mid ah askariga inuu khalkhalo ama uu godka ku tuuri waayo. Khaladaadkooduna waa intaas. Kuwaasna waxaa ciidamada Shiinaha kuwooda ugu awooda badan ee loo tababaro dhanka miinooyinka. Ciidamada waa ujeedin say iskugu dhiidhiibaan bahasha, saana iskugu dhiibaan. Ka ugu dambeysa intaas heesay qaadayaan, ka ugu dambeysa ayaa gaanjada ka jara, kabacdina wuxuu ku ridayaa godkii loogu talagalay. Boom, waana istuurayaan cabaar kabacdi. Walaan daawano oo kuwaas waa istuureen nin walba naftiis. Muuqaalkan waxaa lasoo bandhigay markii ugu horeysay taariikhda 2012-kii ayaa muuqaalkan lasoo bandhigay. Tababarka xiga waxaa waaye tababarka lagu magacaabo Jidka Samada. Waxaana tababarkan badanaa la siiyaa ciidamada Taiwan. Waxaana tababarkan badanaa la siiyaa ciidamada Taiwan. Waa tababar aad iyo aad u adag. Waxaa lagu tababartaa dhagxaanta ayaa la marsiiyaa, intii gacmaha laga xiro ayay push up ku sameeyaan. Tababarkan oo ugu daran oo tababar ciidan qaata ka mid ah oo ujeedin askarigan hadda dhibta uu marayo, wuxuuna u marayaa wadankiisa dartiis. Maalmahan camal uu askarigu dhibkan marayo waxaa soo gaaro dhaawacyo. Saa ujeediin wuxuu sameynayaa tababar halis ah, waxaana soo gaari karaa wax kasta oo dhaawaca. Dhaawaca soo gaaro waxaa lagu dabibaa biyo cusba leh suu u dareemo xanuunka uu ugu dulqaadan karo hadhowti xabadda. Tababarkan sidoo kale waxaa markay ciidamadan markay tababaranayaan waxaa lagu wacaa familkooda si ay u dhiirigeliyaan, ugu dambeynna ay u noqdaan rag ka soo baxay waajibaadkii loo galba loo tababarayay, ay noqdaan saraakiil buuxda. Tababarka xiga ayaan gudbeynaa. Tababarkan waxaa la dhahaa, tababarkan waxaa lagu tababaraa ciidamada Ruushka, waxaana la dhahaa ciidamada Ruushka ay qaataan, waxaana la dhahaa Cobra. Waxaa lagu tababaraa askartan inay kasoo bixiyaan keymaha miinooyinka, sidoo kale inay ku noolaan karaan keymaha bilaa cunto, ay ka dhigtaan quudku ay ku noolaan karaan keymaha dhir ka mid ah, cuntadaas oo ah cuntadaas uu ka mid yahay maska loo yaqaano Cobra iyo cuntooyin kale, si ay haddii ay go'doomaan ay uga dhigtaan waxay cunaan iyo biyo iyo ama baad. Oo ujeedin muuqaalkan waxaa la tusinayaa maska dhiiggiisa la siinayaa, waxayna difaac uga noqon kartaa lacalla haddii uu qaniino dibqaloocna way cunaan, haddii uu qaniino labadaas keynta ugu halisan in ay waysan suntooda waxba ka tarin. Maska ma cuntaa? Haa, waa sheekada. Marka ciidamada Ruushka ayaan u gudbeynaa. Tababarkan waxaa la dhahaa Tababarkaas isagana isla ciidamada Ruushka la siiyaa, kuwa khaaska u tababaran. Waxaa la dhahaa tababarkan aad ayuu u adag yahay. Waxaa la dhahaa bullet proof fight, micnaha waxaa lagu tababaraya qofka inay ka toogtaan bullet proofka barta uu uga yaalo. Ninkan ujeediin waa Captain Jack Andre oo kamid ah ciidamada Ruushka. Waxaana lagu tababaraya askarigan suu u toogan lahaa bullet proofta barta ay askariga ka saaran tahay. Askariga intuu xabadooda wuxuu la kulmayaa qaylo si loo niyad jebiyo ama si uu u qalqalo. Aakhirkoodana markay soo dhamaystaan tababarkan waxaa lagu wacaa best super hero ayaa lagu wacaa. Waa tababar aada u adag, qofkii kasoo gudbana wuxuu noqdaa qof guduuda sida loo yaqaano ama ciidamada ugu khatarsan ee ilaaliyaasha u noqda madaxda ama lagu tashto ee wadanka keedka u ah. Waa ciidamo aada u halis badan oo meeshii loo dirabo ay 2 daqiiqo aysan ku qaadanaynin. Waxay kaloo ku tababartaan shiishka dhaqsida ugu dhaqsiyaha badan ee qofka loogu hubsado meesha laga rabay. Tababarka xigay ayaan u gudbaynaa, waxaa la dhahaa tababarka biyaha. Bini'aadanka badanaa biyaha waxay u yahay, biyaha qabow wuxuu u yahay qaarkood aan ciqaab aad iyo aada u daran, balse ciqaabtan aadka aad ku daran waxaa lagu tababaraa ciidamada Mareykanka. Ciidamada Mareykanka waxaa lagu tababaraa biyahan aadka aadka u qabow. Waxay ku jiraan habeenkii oo dhan biyahan ayay ku dhex jiraan. Ciidamada badda lagu talagalay habeenkii oo dhan bay ku dhex jiraan biyahaas, saas ayay u dabaashaan. Subaxiina markuu waagu baryo waxay jiidaan taayiradaas aa ujeedin iyo ku ordayaan. Saas ayay tababarkooda ku qaataan. Waxaana loo yaqaanaa shark camal aa loo tababaraa kalluunka badda ku jiro. Waxay wataan hadda doontoodii, saas ayay u ordayaan. Tababarkan inta kasoo baxda waa yar tahay, waxaa laga yaabaa boqolkiiba inay kasoo baxdo 20 ama 10 inta, kuwaas oo badanaa noqdo saraakiil xilal adag wadanka ka hayo. Halkaas ayaan kusoo koobeynaa barnaamijkeeni qiimaha qadarinta badnaa ee ahaa shanta wadan ee ugu tababarka adag dunida. Magacaygu waa Xabiib.